Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirinaynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay saacad ka hor magaalada Kismaayo. Sidaa daraaddeed, waxyaalaha aynu doonayno maanta inaynu analysis aynu ku samayno waxaa ka mid ah: maxaa laga fili karaa wadahadalka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Kooxaha saameynta ku leh wadahadalkan maxay yihiin? Sidayse saameyn markaasi ay ugu leeyihiin? Iyo weliba ugu dambeyn, waa cidde cidda maantay qasban oo in la heshiiyo markaasi si weyn ugu baahan? Bal arrimaha ayaynu dhinacyo kala duwan bal ka istaagi doonaa, islamarkaana waynu analyse garayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 5-tii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka, inaad markaas subscribe aad saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur-aan Center, oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur-aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur-aan Center.
Haddii aynu bilowno safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tagay magaalada Kismaayo, waa safar maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaasi loo hadalhayay. Ee 10 sano ka hor maanta oo kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay magaalada Kismaayo, isagoo dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana ay ku qasbayaan inuu Axmed Madoobe u aqoonsado madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Arrintii 10 sano ka hor taagnayd ayaana maanta taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale, isagoo cadaadis kala kulmaya dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, wuxuu tagay maanta magaalada Kismaayo si uu maantana Axmed Madoobe ugu aqoonsado madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Su-aasha ugu weyn marka oo maanta la isweydiinaya ayaa waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud mar kale Axmed Madoobe ma u aqoonsan doonaa madaxweynaha Jubbaland? Haddaba kulankan muxuu daaran yahay marka laga soo taga aqoonsiga Axmed Madoobe? Wuxuu kulankan u daaran yahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi isku soo dhawaadaan. Waxaa laga naqaashayaa sidii looga gudbi lahaa waxyaalihii warbaahinta la isku marinayay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, oo ay ka mid ahayd Axmed Madoobe ha lasoo xiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha lasoo xiro, Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, doorashadiisa ma aqoonsani, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba iima yeerin karo, doorashadana shuqul kuma lahan, iyo arrimihii lamidka ahaayoo dhan ayaa la doonayaa in markaasi laga gudbo. Waana waxaa maantay magaalada Kismaayo markaasi looga hadlayo. Laakiin ma jirto cid ka hadli doonta wiilashii dabka lagu shubay markaynu ka hadlayno dagaalkii khasaaraha badan uu ka dhashay ee ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gadub. Wax alla wixii wiil ahaa ee Soomaaliyeed ee ku dhintay, waxyaalaha laga hadlayaa dhimashadooda markaasi kuma jirto. Waxayna xagga Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigan yihiin cayayaan markaasi la buufiyey ayay ka dhigan yihiin. Markii aynu fiirino xogaha ay hayaan dadka arrimahan sida weyn ola socda, waxay sheegayaan qodobka ugu weyn ee maanta miiska saaran waa sidii Axmed Madoobe loogu aqoonsan lahaa inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, doorashadii dhowaan uu isku caano shubayna uu Xasan ugu aqoonsan lahaa inay tahay doorasho saxa. Waa doorashadii uu Xasan warbaahinta ka cambaareynayay, siyaabo kala duwan oga hadlayay, islamarkaana uu ku tilmaamayay waxaan la aqbali karin in Axmed Madoobe meesha uu iska sii joogo. Middaa weeye sidii sharci looga dhigi lahaa waxa ugu weyn oo markaa miiska saaran oo laga hadlayo.
Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma suurtagal ma aha. Dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro keligiis suurtagal maaha.
Waxay sidoo kale ay sheegayaan dadka arrintan sida dhow ola socda inay arrintaasu ay tahay midda go-aaminaysa dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka uu kusoo dhammaanayo.
Waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud kaarka keliya ee siyaasadeed uu haysto inay tahay arrintaas, haddiise uu ka tanaasulo inuusan wax mustaqbala ku lahayn doorashooyinka, siyaasadda iyo arrimaha iyo dhan 7da bilood oo markaasi waqtigiisa ka hartay. Natiijo walba oo shirkan kasoo bixi lahayd, waxyaalaha sii niyad jabiyey waxaa ka mid ah wadahadalkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madasha Samata Bixinta, oo ay kasoo baxeen ilaa iyo dhowrka qodob ee kala duwan. Waxyaalaha shirkaas ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uusan markaasi u baahnayn aqoonsiga uu Xasan Sheekh Maxamuud hayo, islamarkaasna ay garbihiisa taagan yihiin rag markaasi difaacaya markii laga hadlo Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale waraaqdaasi laga dheehan karay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido inuu Axmed Madoobe aqoonsado, inay markaasi Garow isugu tegi doonaan, islamarkaasna ay samaysan doonaan madal cusub oo magaceeda la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka, Axmed Madoobena uu madashaasi markaasi uu ka mid yahay. In mucaaradka iyo labadaas maamul goboleed ee Xasan Sheekh Maxamuud u heshiiyaanna, Xasan waxay kaga dhigan tahay culays weyn oo siyaasadeed oo markaasi Garowe laga soo abaabulay. Marka homeworka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta u yaala waa inuu isku dayo inuu Axmed Madoobe uu ka reebi karayo kooxda doonaysa inay Garowe ku shirto, islamarkaasna ay samaysato isbahaysi xoog leh oo mucaarad ah oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsado Axmed Madoobe maantay, waa maxay waxa ay bedelayso iyo weliba sida ay xaaladda ay markaasi u ekaan karto? Waxaan isleeyahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe uu maanta uu aqoonsado wax badan kama bedeli karto xaaladda taagan, arrintaasna marnaba nafi siyaasadeed uma noqonayso Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsanahay in kaararkii siyaasadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay inuu horay ugu cayaaray oo uu maanta uu taagan yahay meel cidlo ah. Sababtan sidaa u leehana waxay tahay, haddii Xasan uu aqoonsado Axmed Madoobe, waxaa loo gudbayaa dagaalka wejigiisa labaad iyo weliba sidii looga heshiin lahaa doorasho loo midaysan yahay. Marka ay timaado arrinta ah doorashada loo midaysan yahay, Axmed Madoobe wuxuu ku garab noqonayaa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Mana aha ninkii shalay la aqoonsaday oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la heshiiyey, ee nin kale ayuu markaasi noqonaya. Waana wixii aynu ka baranay siyaasadda ila meereysada ah ee Axmed Madoobe. Marka isqabsiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo weliba mucaaradka magaalada Muqdisho ma dhammaanayo ilaa iyo inta teendhada la tago Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga tuuro. Xasan Sheekh Maxamuudna ma haysto fursad uu uga leexan karayo meesha loo riixayo ee ah teendhadii markaasi lagu kala harayay. Marka waxaynu daawanaynaa process aynu marar badan oo horay aynu daawanay, dhammaadkiisana aynu naqaano, laakiin aan u qabno inay tahay arrin xiise leh oo markaasi inagu cusub. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Intaynu baldib isaga soo laabanna, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.